من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah mahad iska leh mar kale noo cusboonaysiiyey kulankeeni. Waxaan ka baryaynaa jalla wacalaa sidaan qalbiga isaga jeclaanay anagoon isu jeedin inuu Alla nagu kulmiyo subxaanahu wa tacaala naxariistiisa meesha ay ku dambayn doonto oo jannadiisii ah. Maxaa yeelay Allah nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam fadli badan ayuu ku sheegay Allah dartiisoo laisu jeclaado, laisu xiriiriyo. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi wasalam liibaan weynuu ku sheegay arrinta ayada ah. Runtii waa wax cajiib badan, cideedan u jeedin laakiin qalbigaaga saameyn ku leh. Axibatii fi illaah, as'alu allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yajmacana fi mustaqari raxmatihi wa huwa waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ikhwaanii fi illaah, waan soo hadalnay xalayto intaan hadli karayno, amaa aqbalka iyo qalbiga gelintiisa Allah iska leh. Waxaana ku hadlay war aan u baahanahay anigu, idinkana aad u baahan tihiin. Allana aan ka baryayno subxaanahu wa tacaala waxaan iska yeelyeelayno inuu dhab nooga dhigo oo ah diintiisa jacaylkeeda. Maxaa yeelay Ilaahay addoomuu lahaa, ambiyada ay ugu horaydo waad maqasheen mixnooyinkooda iyo waxay ku sugnaayeen adduunyada iyo waxa gebagabadoodii ay noqotay iyo siday u noolaayeen. Arrintaa arrin caadi ma ahan, arrin ciyaarna ma ahayn, laakiin waxay ka tarjumayaan xaqiiqo jirtay oo maxay tahay? Adduunyadan in Rabbi uu ka dambeeyo, Rabbigaana subxaanahu wa tacaala adduunyadan inuusan ugu talagalin ciduu jecel yahay say doonto ama waxay doonto inaysan ku helaynin. Maxaa yeelay waad og tihiin bani aadamka Allah inuu ugu jecel yahay kuwa asiga uu soo dirsaday ee mursaliinta ah, khalqigiisa kuwa inuu ugu jecel yahay. Maxaa yeelay wuu doortay subxaanahu wa tacaala lirisaalatihi inuu la hadlo, uu la khitaabo, awaamir uu siiyo subxaana khalqigiisi inuu u soo diro. Ma garanaysaa rasuulka darajada uu leeyahay? Dabcan warkaa inuu ku fahamsiiyey ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo dirsaday, laakiin ma daraasaysay siduu u noolaa rasuul. Noloshiisu waxay ahayd kull rasuul nabigeena ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam Muxamed, asigaana Allah uu ugu jeclaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay khalqiga uu abuurtay subxaanah. Asigaan taariikhdiisii daraasaynay in ka badan daraasaadka taariikhda ambiyada intoodii kale. Asiga noloshiisii waad ogeydeen min bidaayatiha ilaa nihaayatiha sala allahu calayhi wasalam. Wuu dhintay aabbihiisii asigoon labadiisi indhood aanan saarin. Way dhimatay hooyadiisii. Maalintuu u baahnaa markuu soo daalo hooye u qubaysa dhabteedii ama xabadkeedii ku qabata muusan arkin. Waa koray ceysh ama nolol danka ah, cidhiiri ah, maceeshadeeda ay adag tahay. Waad og tihiin Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkiisu la soo koray. Inta dambe 8 sano noloshiis marka laga bilaabay shaquu bilaabay buuraha Maka dhexdooda ayuu ari ku raacayay sala allahu calayhi wasalam. Ka waran nolosha miisaanka saar. Wuu ka soo gudbay sala allahu calayhi wasalam, ganacsiguu galay.
Intaa Allah barbaarsanayay. Laakiin maxaa lagu barbaariyey? Ma lagu barbaarinin nolol yacnii maxaa kuu macaan badan iyo maxaa kuu qaraar ah. Ka joog, ha kufin, ha dhicin, laguma korinin sala allahu calayhi wasalam. Nolol waxaa lagu koriyey xaaladdeed alla uu og yahay. Abaa Taalib, nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam, nebiga Khadiija markay isbaranayeen ganacsiga uu u qabanayey, Abaa Taalib arrintaa raalli kama ahayn, laakiin duruufaa ku qasabtay ciriiriga iyo gaajada maalintaa haysay. Wuxuuri wiilkaygiiyo, Khadiija ragay raadinaysaa maalkeeday u dhiibto, bax isu bandhig, anigoon ku faraxsanayn inaad Shaam aado. Ganacsiga waayada Shaamaa la aadi jiray iyo meel la mid ah. Abaa Taalib nebigu u cabsan jiray daa'iman in dhexdaa laga qabsado, maxaa yeelay Allah aa yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yajidka yatiiman fa aawaa, miyaanan ku helin adigoo agoon ah oonan ku dumin. Dumintaa waxay ahayd kolba cidda gacanta ku dhigtay nebiga sala allahu alayh wasalam xanaanadiisi mas'uuliyadeedii qaadayna, Allah wuxuu ku talaalayay quluubtooda jacaylka Muxamed sala allahu calayh wasalam. Abaa Taalib wa kadalika min qablihi aabbaha dhalay Abaa Taalib Cabdilmutalib, carruurtooday ka hormarin jireen Muxamed sala allahu calayh wasalam. Calaa kulli xaal, nebigeena sida loo soo waday qoftaad ogeydeen oon xadiidkeedii laga dhargeynin, Khadiijatu bintu Khuwaylid ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu la xiriirsiiyey. Ficlan nebigeenna sala allahu aleyh wasalam Khadiija waxay ahayd amaba uu u noqday baadi ay raadinaysay Mustafa sala allahu calayhi wasalam ee ka maqnayd, way heshay. Ayadoo da'daa intaa la ekayd ayaa aysan oggolaan weyday Moxamed inuu ka baxsado 25 jir ah, ayadana kolkaa ay jirto 40 ama 40-ka ay jirto. Allah qadaray markay u soo bandhigtay in nafsaddeeda wehel uu u noqdo, asigana uu ka oggolaaday Allah subxaanahu wa tacaala meel inay ku wada noolaadaan. Noloshaa bacdigeeda risaaladiyaa timid, risaaladii ayaa timid 15 sano kadib. Khadiija radia allahu canha ama nebigeenna sala allahu calayh wasalam maalintaa waxaa bilowday noloshii ciriiriga ahayd. Nebiga waxaa laga yaabaa adduunyada dhadhankeedaba 15 sano keliya inuu dhadhamiyey. Haddii adduun la dhadhaminayo waa muddadii yarayd intaysan risaalada imaanin ka hor. Khadiija markuu sala allahu aleyh wasalam xarigeedii uu qabsaday, wixii ka dambeeyeyna intaa 15 sano kadib 40-ka markuu gaaray waxyiga ku soo degayna waad og tihiin waxaa bilowday noloshii ku dhisnayd sida Waraqata ibna Nawfal uu sheegay. Uu yidhi: Allah shalaytadaydii maan dhalinyara ahaado, wakhti qoladaada ay ku bixin doonaan waan kuu gargaari lahaa gargaar aad u adag. Oo nebigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: awa mukhrijiyahum, ma i bixinayaan oo makaa layga saari doonaa? Kelimadda, akhi alcasiiz, ukhti alcasiiza, miisaanka saar. Nolosha nebigeena sala allahu calayhi wasalam murugadeedii bilowgaday ahayd. Waxyigaa isdaba raacraacay, nebigeena mas'uuliyadaa la saaray. Allah uu leeyahay: yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadka culammadu markay fasirayeen waxay fasireen mas'uuliyadda nebiga sala allahu calayh wasalam ku soo socoto culayskeeda. Marka lagu soo gebagabeeyey walirabbika fasbir, dhibaa kuu imaan doona aanan caadi ahayn, rabbigaaga dartii u samir. Bal maanta haddii laguu bishaareeyo dhibaa kuu soo socda ilaa noloshaada ay gebageba ka noqon doonto, maxaad samayn lahayd? Nebiga waa ka aayaadkaasaa u caddeeyey marka la yidhi midkan isduuduubayo ee gogasha Diiran dhexgalayow, istaag, shaqaa ku sugaysa. Ficlan wuu baraarugay Moxamed sala allahu calayh wasalam, xaqiiquu dareemay aan xaqiiqa ka dambaynin. Mas'uul inuu noqday ayuu dareemay ka weyn mas'uuliyadii Khadiija uu ka ahaa iyo ciyaalka uu dhalay, bal mas'uuliyad caalamkaa la saaray Moxamed sala allahu calayh wasalam waxdahu, keligiis, asigoon loogu bishaaraynin ciidan in loo soo dejin doono oo gantaaladoodii iyo hubabkoodii uu dhan yahay, bal la yidhi waxdak yaa Moxamed. Khadiijuu la hadlay sala allahu calayh wasalam, saaxiibtiisii qaaliga ahayd, nafsaddeedii dhex dejisay. Wuxuu ku yidhi: yaa Khadiija, madaa cahdu nnawm. Khadiijay wuu tegey wakhtigii hurdada. Xaaladdaa bal ka waran, shaqaa ii bilaabatay aan caadi ahayn. Ma ahayn shaqa ah ciyaalkoodii muufadoodii inaan raadiyo, bal waxay ahayd in Ilaahay khalqigiisi cadaab sabab aan uga noqdo inay ka badbaadaan, Alla raaligelintiisana sabab aan ku noqdo siday ku heli lahaayeen, sabab aan u noqdo inay jannadii Allah subxaanahu wa tacaala degaanu u noqdo inay ka badbaadaan Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisana subxaanahu wa tacaala. Axibatii fillah, waa istaagay Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qof insaan intuu istaagi lahaa meeshii ugu dambayday, taana waxaa daliil u ah taariikhda, waxaana ka sii horeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala Moxamed sida uu ugu ammaanay kitaabkiisa dhexdiisa. Axibatii fillah, hadalkaa wuxuu daliil u yahay muxaadaradeena cinwaankeeda, maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam dadka Alla ka fallaagoobay, shaytaan xadhiggiisa qabsaday, soo celintoodu ka daba cararayay sala allahu calayhi wasalam uu lahaa Alla u soo noqda, Allaad leedihiinee u soo noqda. Maanta anaga soo noqoshada aan noqonayno, maadaama muslimiin aan nahay, ikhwaani fillaah, mas'uuliyadeeniyaan ka tagnay rijaal wa nisaa. Maxaa yeelay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam raggaa sida geel fagtay oo kale u cararayey oo shaytaan raaligelintiisii ku degdegayey, markuu baraarujiyey dhegahoodii way taageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa kaa dhacay Sheekh Xuseen.
Ma dhacsan yahay? Tayib, Tufayl ibni Camr Addawsi radia allahu canhu wuu soo noqday, aan dhihi rabay Maka markuu soo galay wuxuu ri odayaalkii Quraysh ayaa isoo dhoweeyey. Markay isoo dhoweeyeen waxay igala hadleen rasuulka sala allahu alay wasalam arrimihiisii si aan caadi ahayn, aynu igu cabsigeliyeen nafsadayda iyo ehelkaygaba. Balaayada anaga na dhex taalo ayaan kaaga cabsanaynaa ehelkaaga inay dhex marto, ninkaa iska ilaali. Ilaa heer ay i gaarsiiyeen say war igu wadeen in dhagaha aan furaysoon cubto, dhagaha suuf aan gashado markaan cimrada gudashadeedii Kacbadan uu aadayey, maadaamay ii sheegeen Kacbada inuu u badan yahay.
Tufayl ibni Camr Addawsi radia allahu canhu Kacbadaan imid wuu yidhi. Isla markii waxaan la kulmay rasuulka oo taagan sala allahu calayh wasalam oo tukanayo. Wallaahi waxaan is arkay anigoon dareensanayn inaan xaggiisa u dhowaanayo marba marka ka dambayda, ilaa agtiisii aan aaday. Waxaan arkay cibaado uu cibaadaysanayo aan tayna ahayn, qurux badan, wayna i soo jiidatay. Markuu cibaadadiisii dhammaystay, waa salaadii uu tukanayay, uu tegey ayaa wuxuu yidhi waan ka daba tegey. Markuu gurigiisa galay waan ka daba galay, markaasaan arrintii u sheegtay. Amaba ka hor wuxuu yidhi suufkii ayaan dhegahayga ka bixiyey markuu i cajibgeliyey muuqaalkiisa. Anigoo nafsaddayda canaananayo, anin Tufaylow, nin caaqil ayaa tahay, gabayaa ah, labiib ah, kalaamka kiisa xun uusan kaa dheeh geli karin, kan xun uusan kaaga dheehmaynin, aad wanaag iyo samaan kala garanaydo, maxaa kuu diiday inaad nafsadaada adeegsato, caqligaaga aad kaashato intaad dad kugu shaqaysan lahaa? Dhegayso wuxuu ku hadlayo, hadduu ku anfacana qaado, haddiisan ku anfacinna waad ka tegi doontaa. Dhegahan ka bixi uursuufkii ugu jiray, runtii aaduu ii cajibgeliyey. Gurigiisaan u raacay, waan ka dabagalay. Markuu ii idmay kadibna waxaan weydiiyey waxa uu la yimid, anigoo uga sheekeeyey waxay igu sameeyeen Quraysh odayadooda. Nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay Tufayl ibni Camr birabbi alfalaq birabbi annaas ayuu igu aqriyey. Isla markii waan la yaabay inuusan la mid ahayn waxa anaga aan wadanay oo kalaam iyo shicr ah. Gacanteedan u fidiyey uu yidhi waan la baayactamay fii khilaal daqaa'iq. Ikhwaani fillah, daqiiqooyin gudahooda wuxuu ka soo laabtay min shirkin ila tawxiid. Annagana waxaan maanta leenahay inteed u socotaa dhalinyaray, inteed u socotaan soo laabta, waa islaamka aad ku dhex jirtid dib ugu soo noqon. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisi waad maqasheen inuu yidhi qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuulahu waalmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Subxaanah, qul icmaluu fasayara allahu camalakum. Shaqeeya, sidaa ku dheh yaa Muxamed, shaqeeya ku dheh, Alla wuu arki doonaa camalkiina, rasuulkana wuu arki doonaa, mu'miniintana way arki doonaan. Waxaana laydin celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala ghaybka og, fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun, wuxuuna idinkaga warbixinayaa oo idin warami doonaa waxaad samaynayseen. Axibati fillah, mu'min ayaa jooga lagu markaati gelinayo adiga in lagu fiiriyo, bal sharafta ay yeesheen mu'miniinta mukhlisiinta ah ee ka soo noqday baadida u soo noqday xeradii islaamka. Allah rasuulkiisa iyo mu'miniinta idin fiirin doonaan, miyaanan laabanaynin. Tufayl ibni Camra radia allahu canhu wuu baxay asigoo buuxo iimaan ka buuxsamay khilaal ayaam qalaa'il, ma ahayn sanooyin, bilooyin ma ahayn, maalmo gudahooda Ilaahay rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku aqriyey aayaad qur'aani ah, waano rasuulka ka timid sala allahu calayhi wasalam. Way bedeshay Tufayl ibni Camr noloshii madaxtinimada uu ku jiray, wallahi way ka doorisay. Waxaa farta loogu fiiqay Allah aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala uu yidhi idaa ra'aytahum xasibatahum lu'lu'an manhuura wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira caaliyahum hiyaabu sundusin khudrun waistabraq waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura ina hada kana lakum jazaa'a wa kana sacyukum mashkuura. Ya Allah, miyaysan taana doorinaynin? Maalmaha aayaadkaasaa soo deganaysaan idin sheegay 13 sano, janno iyo naar iyo qiyaama iyo Allah waxdaaniyadiisa looga sheekeynayay, ilaa beerkoodii uu gadoomay, ilaa caadadoodii ay ka baxeen, ilaa ay noqdeen insaan aan caadi ahayn, insaan la tartamayo Buuraha dhulka ku qotaman aanan garanaynin duufaanada dhacaya iyo roobabka xoogga badan. Waxaa wax ka tari wayey cadaabta lagu shubayo dushooda markay gaaladii ay ogaadeen inay raggan iyo dumarkoodiiba iimaanka ay qaateen. Tufayl ibni Camr rajul ayuu ahaa mutiica fii qowmihi, laga adeeco, inkastoo cadaab uusan taabanin, laakiin naciimadiiuu ka baxay. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, tolkaygan u noqon doonaa, waana layga adeecaa, xaqaana ugu yeeri doonaa rasuulka Ilaahayow, ee calaamad Alla iga bari inuu isiiyo. Calaa kulli xaal, Tufayl wuu noqday. Waxay ahaataba magaaladiisi markuu kusii degtay aadna loo jeclaa, xaaskiisaa ku soo oroday say u soo dhowayso xabiibkeedii qaaliga ahaa, magaaladana madax u ahaa. Markaasuu yidhi: ilayki cannii, iga fogow, lasti minii walastu minki, igama mid ahid mana kaa mid ahi. Maxaa dhacay tiri? Wuxuu yidhi: waxaan qaatay diin aan diintaadii ahayn, ilaa aad soo gashana anigii adiga waxba isuma nihin. Waa qaalidii uu ka doortay mujtamacii u talinayay. Ficlan qalbigiisay deganayd, laakiin waxaa ka saaray ee mugdi indhihiisii ka saaray waxa uu soo fahmay Tufayl ibni Camr addawsi ee laga dhaadhiciyey Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisii iyo naciimada aakhira jirto iyo cadaabta khatarta badan qof insaan caaqil ah nafsadiisa usan u bandhigi karin. Waxay tidhi: maxaan ku nacayaa diinkaaga, diinkaagaa diinkaygii ah. Way islaamtay Tufayl ibni Camr xaaskiisii wuu ka tallaabsaday, aabbihiisaa la kulmay. Wa kadaalika kelimaddii xaaskiisii uu ku yidhi ayuu ku yidhi aabbihii dhalay. Aabbihiina wuu u qancay, li'anna wiilkiisuu ogaa caaqil inuu yahay, inuusan u keenaynin waxaan qiimo lahayn. Bal aabbihiina meeshuu ku islaamay. Tufayl shalayto ugaasuu ahaa oo qoladiisii danahooda ay ugu yimaadaan u dhammeeya, laakiin maanta wuxuu noqday daaci ila Allah, diinka Alluu dadku ugu yeeray. Walle wayna kadib dhacayn. Abaa Hurayra ninka u sabab ahaa islaamnimadiisii ayuu ahaa oo ummaddan waxtarka u yeeshay. Calaa kulli xaal, Tufayl ibni Camr addawsi radia allahu canhu ma noqonin miday ahayd mabda'a uu soo qaatay mid xiise ku dhisan oo maalmaha isbeddelkooda ay la dhacayaan, bal wuxuu ahaa mid jaranjarada samada loo aado sii korayay marba marka ka dambayday ilaa hayr nafsadiisii qaaliga ahayd Allah uu siistay. Gabagabada noloshiisii jihaadaa la aaday. Muddo badan markuu kifaaxay mabda'ii rasuulka Moxamed sal allahu alay wasalam uu u soo dhiibay, uu qoladiisi uu ku dhex fidinayey muddo dheer, asigoo nebiga aanan u jeedin, laakiin nuurka nebiga uu ku soo riday qalbigiisii, Allahna subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayuu ku shaqaynayey Tufayl ibni Camr addawsi. Akhiiran ikhwaani fillaah, wuxuu soo aaday jihaadaa dhacay, waa soo aaday ayadoo socdaalkii lagu jiro. Habeen meel la seexday iyo maalin waxay ahaydba wuu riyooday Tufayl ibni Camr addawsi. Markaasuu yidhi: waan riyooday, riyadeydii in lay fasira ayaan rabaa. Raggii u soo bandhigay. Markaasuu yidhi: waxaan ku riyooday ayadoo shimbir madaxayga ay saaran tahay, aan dhihi rabay ayadoo madaxayga la goynaya, hadal sidaa oo kale ah, afkaygana shimbir ay ka baxday, islaamna caloosheedii ay i gelisay, wiilkaygan uu i raadinayo. Raggii uu u bandhigay waxay yidhaahdeen saxaabadii la jiray: khayran u aragnaa kollayto tafsiirkeeda uu nagu culus yahay. Markaasuu anigaa fasiraya. Wuxuu yidhi: madaxayga la xiirayo micnihiisu wuxuu yahay qoorta in layga goyn doono, naagta caloosheeda i gelisayna waa qabrigii laygu aasi doono, wiilkayga raadintuu i raadinayana micnaheedu waxay tahay waddadan ku tegayo asigana raadinaya inuu shahiidoobo, laakiin hadda ma helayo, mar danbuu heli doonaa. Ficlan sidii noqotay, dagaalkaasuu ku shahiidoobay Tufayl ibni Camr ibn addawsi. Wiilkaa uu barbaariyeyna gacantiisii gobol ka mid ah goobtii dagaalku ku soo dhaafay, asigoo gacan go'an.
Faraskii aabbihiisana dhinac ka hogaaminayo ayuu magaalada ku soo noqday. Ikhwaani, xaaladda ragga Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisii ku ayiday sidaasay ahayd. Shirkiyay ka soo noqdeen, islaamkay u soo noqdeen, cajaa'ib ayay sameeyeen oo caalamka ku noqotay waxaan caada u ahayn. Anigii adiga iyo dumarkeena maxaa fadhigan nagu raaligeliyey aan uga fadhiisanay nimcadaa qulqulaysa axibati fillaah? Ma nuurka iimaankan weliba qalbigeenna lagu ridin? Ma aayaddii Allah subxaanahu wa tacaala weliba fahmin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Miyaysan u dhowaanin kuwa mu'miniinta ah qalbiyadoodii inuu u qushuuco alla dikrigiisa subxaanahu wa tacaala? Allah saadahaya aayadan Ibni Mascuud uu leeyahay markay soo deganaysay 3 sanan islaam ahayn. Anigii adiga intaan islaam nahay tiro ma lahan, waan ku dhalanay. Maantana waxaan nahay kuwa islaamka lugooynayo, dumarkiina guryahay noo fadhiyaan, anigana banaankan ku lugooynaynaa islaamkii. Ciyaalkeennina xaaladoodii haba sheegan waayo, ciyaalkoodii say ahaayeen, dumarkoodii haddaan dib u dhigo. Maalin saxaabi inuu ahaa ayaan rajaynayaa, wuxuu arkay wiilkiisii labiskiisii aad u xun ama dhar aan fiicnayn wato, maalintan ay ciid tahay, dadkana ay xashaashayaan, ay labisan yihiin, dhar qurux badan ay sitaan. Saxaabigii wuu iska ooyey sigoo qalbiga ka gubanayo. Wiilkii ayaa arkay aabbihii oo indhaha ilmaha ay ka daadanayaan. Wuxuu, aabba maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi, aabba waxaan ka murugaysanahay kuwa da'daada ah oo maanta farxadda badan labisan, waafaqsan farxadda maanta iyo adiga xaaladda aad ku sugan tahay, anigana awood aan u haynin oo noloshaada ku dooriyo. Wallaahi aabbihiisa ayuu tirtiray ilmaha ka soo daatay, maku dhahayo kuwa indhaha ka soo baxay, bal kuwa qalbiga gubayey ayuu tirtiray. Muxuu ugu jawaabay? Yidhi, aabe, laysa alciidu bilubthi aljadiid, inama alciidu man yakhaafu yowma alwaciid. Taasaa lagu barbaariyey, yowma alwaciida lagu barbaariyey. Wa jaa'at sakratu almowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid ayaa ikhwaanii qalbigoodii ka guuxayey, gaar ahaan almuhaajiriin. Aabbahaa sidee u farxaya? Wuu og yahay wiilkiisi, wuu la jecel yahay ijtihaad inuu helo, laakiin ciyaal waayuu leeyahay. Laakiin ciyaalkoodiyaa arrintaa xambaarsanaa, ciyaalkoodiyaa iimaankaa heerkaa ka gaaray. Maxaad malaysan lahayd hooyada wiilkaa naaskeedii uu cabay, dhabteediina saartay, dhididkeediina urinayay? Wallaahi ayadaa ahayd hooyo Allah subxaanahu wa tacaala doortay. Subxaanak yaa arxam araaximiin. Axibatii fillaah, ciyaalkoodii sidaasaa xaaladoodii ahayd. Hooyooyinkoodina waxaa looga sheekayn jiray dadkii naga horeeyey hooyooyinkooda ama waxay ahaayeen xaaladda ay ku sugnaayeen. Ikhwaani fi lislaam, Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam maalintuu Maka soo galay oo Maka uu furtay, mushrikiin alcarab gacanta nebiga ay soo galeen ayagoon waxba hanan karin, iskana difaaci karin nebiga sala allahu alayh wasalam, halyeeyadoodiina magaalada afkeeda lagu jibiyey, mid cararay iyo mid magangeliya orday ay kala noqdeen. Nebiga markuu magaalada soo galay, sandulina ay ku qaateen diinkii, waa la baayactameen nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxay la baayactamayay waxaa ka mid ahaa Hindun bintu Cutba radia allahu canha wa ardaaha. Hinda ayaa ka mid ahayd. Hinda waa Abi Sufyaan xaaskiisii, waa gabadhii Xamsa beerkiisii qaniintay, laakiin ay liqi weyday, awooddaas ay yeelan weyday, laakiin Xamsa qobaftii caloosha ka jeexday oo beerka kala soo baxday ahayd. Laakiin Alla uu u dhaafay. Alislaam yahdim maa qablahu, wixii ka horay wuu burburiyaa. Calaa kulli xaal, iyadoo indha xiran aan la garanayn wejigeedii ee nebiga hor timid sala allahu calayh wasalam, ayadoo ka mid ah dumarkii baycada nebiga la galayay sala allahu alayh wasalam.
Daqiiqad ka horna ama maalmo ka hor magaalada madaxdeedii ay ahayd. Laakiin iimaanka maalintaas soo riixay kama reebin madaxtinimada inuu uga sheekeeyo oo colaada nebiga qalbigeeda ay ku kaydsato. Bal nebiga sala allahu alayh wasalam wuu gartay. Markuu xoogaa war lays dhaafsaday ayuu gartay inay Hindun bintu Cutba ay tahay. Baayacda nebiga baayactanka uu la galay ayaa waxaa ka mid ahaa inaysan zinaysanin, ciyaalkoodiina aysan dilin. Markaase ay tiri, ciyaalkiina idinkaa laayay markaan barbaarinay, haddana waxaad leedahay ciyaalkiina iska dilina. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, Hindi miyaa tahay? Haa bay ku tiri. Markaasay tiri, cafa allahu camaa salaf yaa rasuula Allah, Ilaahay ha dhaafo wixii tegey, lana aano in loo qabtay ka cabsanaysaa, laakiin islaamka macaantiisaa la dhadhansiiyey Hinda radia allahu canha. Markaas nebiga sala allahu alayh wasalam wuu la baayactamay. Hindi way baxday. Markay cafinta cajaa'ibta badan loo fidiyey ay aragtay kadib markay gacanta nebiga soo gashay iyo ciidamadii sala allahu alayh wasalam, wallaahi Hinda nuur ayay ka qaaday goobta ay nebiga kula baayactamaysay sala allahu calayh wasalam. Gurigeeday u noqotay ashraafta Quraysh. Waxaa caada u ahayd sanamyada waaweyn intaysan la gaarin guryahooda sanamiya yaryar oy markay hurdada ka soo kacaan ama hurdada ay u socdaan ay barakaystaan ayaa guryaha u yilay oo Ilaahay u ah. Hindun kollayta madaxdii weeyaan, gurigeedii sanam lagu tarax tegay qiimihiisii ayaa yiilay iyo carfintiisa iyo subkintiisa lagu kareemaynayay waxyaabaha aad qalanteed kama ahayn, xaqiiqay ka ahayd. Bal kelmadan si fiican u dhuux kuna qor qalbigaaga baalashiisa saad u taqaano. Sanamkii la dhacday ayadoo jijibinaysa, cidna uma jeedo, jawaasiisna lama soo daba dhigin, laakiin qalbigeeda waxaa ku dhacay iimaanka nuurkiisii oo maanta anaga aan weysannahay. Qalbigeedii waxaa ku dhacay tacmu aliimaan, iimaanka dhadhankiisa. Waxay heshay xaqiiqat aliimaan. Hindun bintu Cutba sanamkii jijibisay ayadoo dhahaysa, wallaahi waan kugu kadsooneen, wallaahi waan kugu kadsooneen, wallaahi waan kugu kadsooneen. Adiga maanta waxaad la'dahay maryaha khafiifka ah, maryaha gaalada aad kaga dayanayso labiskooda inaad tuurto, aad tidhaahdo mudda dheeraad aan kugu kadsoonaa, Alla aan kugu caragi, aad sababtiisa sababtaada aan Alla ku carageliyey, waxna ima anfacaydid ayaa lagaa la'yahay. Ukhtii fillah, Hindun wallaahi sanamkeeday jijibisa iyadoo dhahayso, wallaahi waan kugu kadsooneen, waxaad noo qabateenna ma jiraan. Maalintaa waxay ka bilowday jameecadii islaamkay ka qayb gashay Hindun bintu Cutba ayadii odaygeediba. Ikhwatii fillah, xaqiiqa jirtay ahayd maalintaana aysan bilaabanin, bal ambiye kasta dhexdooda ay ka jirtay. Ma maqashay nebigeena waxa uu arkay sala allahu calayhi wasalam habeenkii leylat almicraaj? Mashhad cajiib badan, mashhad cajiib badan ka mid ah inuu soo arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam maashitata ibnata Fircawn, Fircoon gabadhii timaha u shanlayn jirtay, aan dhihi rabo Fircoon gabadhiisii, gabadhii ama islaantii timaha u shanlayn jirtay ku qornayd in Fircoon gabadhiisii qaaliga ahayd timaheedii ay fayrto. Maxaad malaysan lahayd qofta raatibka ay qaadanayso intee la ekaa loo oggolaaday Fircoon gurigiisii dahabka ka samaysnaa inay dhex gasho, gabadhiisii qaaliga ahaydna timaheedii udgoon ka badnaa in gacnaheedii ay geliso lagu aaminay. Raatibkay qaadanaysa ma kula tahay wax caadi inuu ahaa? Maya. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Nabigeena sala allahu calayhi wasalam gabadhaa mu'minada ahayd wallaahi waxay dhadhamisay iimaanka macaantiisii. Muxuu u dooriyey ama maxay noqotay? Fahaanat fii caynayha addunya bima fiiha wa biman fiiha. Macaantaa iimaanka ay qaadatay oo maalintaa Muuse la yimid calayhi assalaam, indhaheedii wuxuu ka riday adduun wixii ku jiray iyo ciddii ku jirtay oo dhan Agteeda wuxuu ka noqday wax aad u liitoon waxba ahayn, bal dadka liiliito isku wasaqeeya. Maashitata ibnata Fircawn waa lagu ogaaday arrintaa ayada ah, cadaab ayay xambaarsatay aad i aadna u culus iyo dil, nafsadeedii la laayo oo la dilo iyadoo raadiyad ah, mu'minad ah. Saciid ibni Jubayr raximahullah wuxuu ka wariyey sheeqiisii Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, lama kaana alleylatu alatii usriya bi fiiha atat calaya raa'ixa tayiba, faqultu ya Jibriil, ma hadihi alraa'ixa altayiba? Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam, habeenkii ama lamaa kaana markuu ahaaday alleylatu alatii usriya bi, habeenkii lay dheelmiyey markuu ahaaday, habeenkaa dhexdii wuxuu yidhi nabiga intaan socdaalka ku jiray, waa markuu nabiga sala allahu aleyh wasalam alla uu yidhi linuriyahu min aayaatina alkubraa, saan u tusino aayaadaheena waaweynaa, suu nabiga qalbigiisa u dego sala allahu calayhi wasalam. Habeenkaa wuxuu yidhi waxaa ii timid raa'ixa, yacni hawa igu soo biday oo qurxo oo macmacaan badan oo tayiba ah, udgoon badan ayaa igu soo biday uu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Nabiga waxaa la dawaafsiinayaa fi lmalakuut, meel xaaladeedii alla maahana cid kale aan ka warbixin karin. Raa'ixa udgoon wanaag badan ayaa nebiga sankiisii soo dareemay. Markaasaan waxaan iru yidhi yaa Jibriilu, maa hadihi araa'ixatu atayiba? Jibriilow, maxay tahay raa'ixadan wanaagga badan? Markaasuu yidhi haadihi raa'ixatu maashitati ibnati Fircawn. Subxaana Allah, adduunyadan haddaad qiima ku yeelato, rabbigaaga xiriir aad la yeelato, khalqiga nuuraaniga ah ee alla nuurka ka abuuray ayaa ku magacaabaya. Laakiin anaga maanta waxaan ka daba cararaynaa khalqi ciid laga abuuray oo weliba allahoodii qiimaha agtiisa ay kala yihiin meel xun uu joogo, kufaar iyo munaafiqiin iyo waxaan la garanaynin ayaan daba cararaynaa. Waan diidannahay diiwaanka samada jiro cidda mas'uuliyada ka ah ee alla nuurka ka abuuray inay sidaan oo kale kuu magacowdo. Jibriila wuxuu leeyahay calayhi assalaam, haadihi raa'ixatu maashitati ibnati Fircawn, waa udgoonkii midii u shanlaynaysay Fircoon gabadhiisii wa awlaadihaa iyo ciyaalkay dhashay udgoonkoodii waayo. Yaa Allah, yaa Allah, waa raa'ixa ayaga dhididkoodii ka soo go'ay. Maxaad malaysan lahayd udgoonka alla jannaduna uu ku siinayo islaanta ayada ah? Markaasaa wuxuu yidhi qultu waxaan idhi wamaa sha'nuhaa, arrinkeedii muxuu yahay, maxaa ay darajadan ku gaartay tabcan? Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil asigoo warkii bilaabayo, baynaa hiya tamshatu ibnata Fircawn, waqti iyadoo u shanlaynayso Fircoon gabadhiisii, daata yawmin id saqatat almidraa min yadayha, ayadoo u shanlaynayso Fircoon gabadhiisii maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka dhacay shanladii ay waday ay ugu shanlaynaysay ayaa labadeeda gacnood ka fakaday. Markaasaa waxay tidhi bismillah. Gabadhii Fircoona waxay tidhi dhalay abi, ma aabbahayga? Bismillaah, alla magaciisan ku bilaabanayaa, aabbahayga miya ayaad ka wadaa? Markaasay tiri laa. Gabadhii mu'minada ahayd intay joogtaa midkii rabbinimada sheegtay gurigiis iyo la hadlaysaa gabadhii uu dhalay. Sirtaa ma laga yaabaa inay qarsoonto? Adiga nafsadaada ka jawaab. Waa tanna ayadoo jawaabanba. Markaasay tiri laa, walaakin Rabbii wa rabbu abiiki Allah. Mayay tiri, aabbahaagu lama jeedo, laakiin rabbigayga iyo aabbahaaga rabbigiisaba Allah waa. Qaalad gabadhii waxay tiri iyadoo aad u yaaban warkaan oo kale dhegeedaysan ku dhicin, ukhbiruhu bidalik, Ma u sheegaa arrintaa, yacni aabbahayga? Waxay ku tiri haa. Subxaana Allah, bikulli huduu, ayadan welwel qabin. Maxay u dhiiranaysaa? Way og tahay Fircoon inuusan dadka cafinin. Haye, hadday og tahayna Rabbigay rabtaa inay la kulanto markay iimaanka macaantiisa dhadhamisay bacdigeeda. Yaa Allah, subxaana Allah. Allah subxaana qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: man kaana yarjuu liqaa'a Allah fa ina Allaha ama fa ina ajala Allahi la aatin. Qofkii Alla la kulankiisa jeclaada, Ilaahay ajasiisu way imaanaysaa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi, Alla la kulankiisii qofkii quudaraynayo ee jeclaysanayo, muddada way imaanaysaa. Ikhwaani, ana wa anti, ana wa anta akhi, manahay kuwa rajaynayo jecel Alla inay la kulmaan? Waxaa laga yaabaa nafsadeena dhalanteedina noga sheekeynan haa aan idhaahno. Maxaad tacbatay oo kuu horeeya? Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Nafsadaada Rabbi ma ka gadatay? Calaamadaheedina ma haysataa? Salaada aad tukanaysa farad ka ah ma ku qushuucdaa? Ma weysaa? Waxa agagaarkaaga ah dareenkaaga ma ka baxaa markaad rabbigaaga la munaajoonaysid? Jawaabta adigay ku taalaa. Haddaad tahay sifadaa mid iska leh, fatuubaa laki, liibaanaa kuu sugnaatay. Wa ilaa anigii adigaba caawa orod aan bilowno saan ku kasban lahayn Allah subxaanahu wa tacaala qalbigeena inaan ka dareenno markaan la munaajoonayno. Maxaa yeele nabigiis Moxamed sala allahu aleyh wasalam wuxuu dhihi jiray: arixnaa yaa Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxay, noo aqin saan raaxadii aan u galno. Meelkan uu ku yidhi: wa jucilat quratu caynii fi salaa. Fircawn gabadhiisii islaantii waxay ku tiri: ma u sheegaa aabbahayga? Islaantii waxay tidhi haa. Ficlan way u sheegtay, ma qarinin. Wuu u yeray Fircoon isigoo aad ula yaaban qoftaan say ugu dhiiratay arrintan iyada ah. Fircoon junuunkiisaa kacay, waalidiisaa kacday. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa fulaana, wa ina laka rabban hayrii, ama wa ina laki rabban hayrii, hebeley, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Waxay tidhi ayadoo aad u degan, walwal aanan haynin: nacam. Fircoon waa laga argagixi jiray, Fircoon waa laga argagixi jiray, la iguma dhiiran karin, calayhi lacnatullah. Laakiin qoftan qiimihiisii araggeedu wuu ka dhacay, dahabka gurigiisii ku dharooban uma jeedo, waxay u aragtaa alwaax liita, bal alwaax wax ka sii liita. Waxaa u dhadhamaya meel fog ay ka arkaysaa jannada iyo dhaldhalaalkeeda. Waatuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibata lilmuttaqiin. Tilka addaaru alaakhira, ismu ishaara, fartaa lagu fiiqayaa, waka'annahaa jannada in lagu tilmaamay. Tilka daaru alaakhira, taa waa daartii aakhiro. Najcaluhaa, waxaan u yeelaynon siinaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alard, kuwa aanan rabin dhulkan inay isku saramariyaan, walaa fasaadan, kuwa aan fasaad dhulkaan la rabin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirifta dambe oo la mahdiyana muttaqiinta iska leh. Waa kelimaad cajaa'ib badan, ikhwaani fillah, min rabbi asamaawaati waalardi ka soo fulay, mu'minka qalbigiisana sida biyo qabooban oo kale ugu fadhiisanayo, fallaaraheedana wejigiisii iyo jirkiisa laga dareemayo, waxay iimaanka jirkiisii qalbigiisii degay ay soo tuuraan. Arrintaasaan ka dareemaynaa Maashitata ibnata Fircawn bikulli huduu waxay leedahay: nacam, Rabbii wa rabbuka Allah, haa, rabbigayga iyo kaagaba Allah waay. Isla markii cadaab dheeraad ah iyo hala soo jir dilo ma gelin Fircoon, adduunyada hala dhaafiyuu yidhi, laakiin sidee nooceyse? Amar ayuu bixiyey sufriyadu weyn in dabka la saaro. Dabkii la saaray, Oo weliba maar ka samaysan. Waa la kuleeyey, wuxuuna amar ku bixiyey in lagu wada daadiyo ayada iyo carruurteediiba. Ma ahan keligeedii ay leedahay kuwaan adduun ha kuu joogeen, ayada iyo waxay dhashayba inay isla macaansadaan, ay isla dhadhamiyaan ciqaabta Fircoon uu dhihi jiray waad arki doontaan anigii Alla ciddi ciqaab kulul. Way codsatay, codsigii u soo jeedisay, waxay ku tiri inna lii ilayka xaaja, danan kaa leeyahay Fircawnow. Markaas wamaa xaajatuki, dantaadu maxay tahay? Waxay tidhi uxibu an tajmaca cidaamii wa cidaamu waladii fii thawbin waaxid wa tadfinana. Waxaan kaa codsanayaa aniga iyo owlaadaydaba lafaheena, hilib ma harayo waan ogahay leedahay meesha aad noo waddo, laakiin lafaheena hal mara inaad ku kulmiso meelna nagu wada duugto. Yaqiintaa bal fiiri ikhwaani fillah, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Allahu akbar. Allahuma ajcalna min ahlihim, allahuma ajcalna min ahlihim ya arxama alraaximiin. Bal way ka digaysaa, way og tahay nolosha way ka quusatay, kalsooniyay haysataa. Rabbi in la siiyo nafsadan xun in dartiisa loo bixiyo qiimihiisa wax yar ay dhadhamisay. Qoftaan waxaa laga yaabaa wacdigaan idinka aad hesheen inaysan fursad u helin, laakiin waa siduu Cabdullaahi bin Cumar yidhi radia allahu canhu, uutiina aliimaana qabla alqur'aan, iimaankaana la siiyey qur'aanka ka hor, iimaankaana la siiyey qur'aanka ka hor. Laakiin dadaa imaan doonu yidhi qur'aanka kor ka wada xifdiyey aan iimaan lahayn. Miyaysan anaga ahayn? Miyaysan anigii adiga ahayn? Fircawn wuxuu yidhi dalika laki calayna min alxaq, arrinkaa waad leedahay korkeenana xaqaad ku leedahay, maadaama mudda aad noo shaqaynaysay codsigaaga waan kuu fuliyey, laakiin cadaabtan kama baaqanaysid waay. Markaasaa wuxuu yidhi Fircoon ama Jibriil uu yidhi amaraa lagu bixiyey awlaaddeeda in lagu bilaabo, say qalbigeeda si fiican ugu xanuunsado, awlaaddii in laga bilaabo mid mid ayadoo u jeedo loogu ridrido sufriyadaa qofkii galaba laga yaabo inuu dhalaalo, laakiin inta loo wado qiiqa uu arkayo uu qayliyo, hooyadaa qalbigeeda sidee u xanuunsan karaa gabdho? Sidee u xanuunsan karaa kuwaa yar yar ee doorada ciyaalkeedii oo kala ah, in midba ay hooyada isigoo ku dhegan inta laga soo fujiyo laga soo jiido, sidee qalbigiisa uu yahay sagiirka, midda qalbigeeda uu ka soo go'ayna sidee yahay? Qalbigaaga ka shaqaysii. Waa lagu riday. Fa ulquu bayna yadayha waaxidan waaxidan, mid midaa loogu riday, dhowr ciyaalay lahayd tabcan, ilaa an intahaa dalika ilaa sabiyin lahaa murdac, ilaa laga soo gaaray doorkii cunug yaroo ay nuujinaysay ay wadatay. Laa ilaaha ila allah. Ilaa laga soo gaaray cunug yar oo naaskeedii hayay doorkiisii, kuwa kale ayadoo u jeedo ayaa lagu ridriday. Bal hooyadaa intay u jeedaa? Waxay u jeedaa meelaan aniga weliba arkin, meelaysan aniga weliba noo boqin albaabkiisii. Qaybkii ayaa fadhigeedii laga tusiyey Alla cidda nafsadda u hurto inuu raaligelin doono subxaanahu wa tacaala. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda. Wa kaannaha taqaacasad min ajlihi, wiilkaa naas ka hayay markii gacanta loo soo taagay la raba in naaskeedii laga soo fujiyo, hooyadana uu ku dhegan yahay, walaalihiisana uu u jeedo waxaa xaaladooda noqotay qaylida baxayso iyo ciidankan indhahooda dabka ka daadanayo wuu dareemayaa, iyo hooyadiioo murugaysan kollayta ma dhoola caddaynaynin. Qofka mu'minka marka la cadaabaya dabcan wuu xanuunsanayaa, laakiin wuu adkaysanayaa, faruuryuhuu qaniinayaa, goosuhuu isku qabanaa, dabcan adduun cadaabtiis wuu dareemayaa, laakiin qalbiguu adkaynayaa. Alla abaalka uu siiyuu meel dheer ka fiirinayaa, laakiin waa oynayaa, caloosha way huraysaa. Bal fiiri sabigaa ugu dambeeyey, ka waran hooyada dhabteeda marka laga soo jiidayo, Sigoo timaheedii haysta laga soo jiidayo, timihii gacnihiisa ay la soo go'go'ayaan, hooyadiina ay rabtay inay ceshato, aakhira jacaylkiisana haya, xanuunkaana ay la laxawsanayso. Fa kayfa ukhtii adiga hadaad ahaan lahayd? Fa kayfa akhiiha xaaskaaga ama hooyadaada ama hadday ahaan lahayd? Miyaanan iimaan ka dareemaynin? Asxaabta nabiga waxa laabtoodii rogay qisastaanay ahayd. Alla marna qur-aanka uga sheekaynayo, marna rasuulkii sala allahu aleyh wasalam uga qisaynayo axaadiistiisa ama sunnadiisa. Markaasaa waxaa dhacday hooyadii xoogaa yar inay la dib dhacday cunugan ay la jeclaysatay inuu u haro. Waka'annaha taqaacasad min ajlihi, dartiisa inay u dib dhacdo. Laakiin asigaa hadlay, qaala wuxuu yidhi: yaa umma iqtaximii fa ina cadaaba addunyaa ahwan min cadaabi alaakhira. Hooyoy, isku jiir oo isku rid, cadaabta adduunyada way ka liidataa midda aakhira. Wallahi ma shakinin mana dibdhicin. Faqtaxamat, way jiirtay, yacnii way isku ciriirisay iyadoo indhaha isku haysato, Rabbi subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisana yaqiinsan, way isku riday. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, qaala ibnu cabbaasin: takallama arbacatun sigaarun, Ciisa bnu Maryam calayhi asalaam, wa saaxiba Jurayj, wa shaahidu Yuusuf, wabna Maashitati bni Fircawn. Waxaa soo saaray xadiiskan Axmed. Axibati fillah, hada namuudaj dumarka tusaale u ah, xataa rijaalka tusaale u ah. Aniga inteen ka joognaa dumarkan xaaladooda, halkeen maraynaa? Bal fiiri xalaawat aliimaan. Ma dhadhamiyo oo ma dareemo mana la noolaado axad ilaa inuu iibiyo maahane nafsadiisa qaaliga agtiisii ku ah. Subxaana Allah. Qaarkoodii dadkaa saalixiintu wuxuu yidhi farxad darteeda: low yaclam almuluuk wabnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisayf. Boqorada iyo waxay dhaleen ee diinka Alla ka fog, boqortooyada liibaan malaystay, hadday ogaan lahaayeen waxa anaga aan ku sugannahay, seefay nagu garaaci lahaayeen ayagoo naga raadinayo waxa anaga aan haysano. Ikhwaani fillah, waa tusaale labaad dumarkii xaggoodii ahaa. Raggii asxaabtana ayaga xaaladoodii wax laga bixi kara ma ahan. Waad maqasheen Muscab bin Cumayr iyo amhaalkiisii, laakiin waqtigaan noo saamaxaynin. Allana waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala kuwaan amhaalkoodii inuu naga dhigo. Allana subxaanahu wa tacaala qalbigeeni iimaan uu geliyo. Axibatii fillah, aan iska doondoonno kuwa qalbigooda Alla u jaban, markay salaad tukanayaan madaxoodii raaracsan, isku qasbayana inay indhahoodii ka ilmaysiiyaan, qalbigoodiina ay muujiyaan xasra: waxaan soo halaynay wax yar maba halaynin, Alla inuu raali naga yahayna ma garanayno, maxaan samayn doonaa habeenka ugu horeeyo qabriga nala dhigi doono oo aan booqanayna qabriga? Ma garanayo xaaladeedii xaaladaada waxay noqon doonto. Walle mana foga, mana foga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu noo sakhiro iimaankan macaantiisa sidaan qalbigeena u dejin lahayn. Aqulu ma tasmacuuna wa astaqfiru allaha lii walakum. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakaatuh. Astaqfir allah atuubu ilayh. Astaqfir allah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء شيخ حسين عمر حسين. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, cimrigaaga, cilmigaaga, caqligaaga, carabkaaga, ciribtaada, carruurtaada, cududaada, cayladaada, caafimaadkaaga, curadadaada, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu xifdiyo, ha kuu barakeeyo. Cilmigaaga Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu siyaadiyo, ha kuu kordhiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu sugo oo ha nagu daro aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Aamiin ya rab alcaalamiin. Insha Allahu tacaala caawita waxaan u malaynayaa waa heshiiskii sulxu lxudaybiya, soo ma? Caawa insha Allahu tacaala tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah taas baan sugaynaa. Waa heshiiskii dhex maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mushrikiinta. Marka yaan laga maqnaan idin Ilaahay. Suurat Alfatx, suuraddan aad bay cajiib badan tahay. Marka idan Ilahay waxaan rajayn doonaa in shaaha lasoo diyaarsan doono. Anugu shaah baan soo qaadanaya idan Ilaahay. Yahay insha Allahu tacaala. Ikhlaas soo taaga gacanta idan Ilaahay. Adaa mar dhowta makar intaan soo laabanayno insha Allah. Fadali